Ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii dab uu ka kacay intii xaflad aroos ay ka socotay hool ku yaala magaalada Qaraqoosh ee waqooyiga Ciraaq. Waxaa sidaasi Arbacadii sheegtay mas-uuliyiinta isbitaalka ugu weyne magaaladan ayaa u badiyeen dadka Kiristaanka ee ku taala bariga Mosul. Ayaa waxaa imanaya baabuurta gurmadka degdega iyo tobaneeyo qof oo safaf ugu jira inay dhiigga ugu deeqaan, sida wakaaladda wararka ee AFP sheegtay, iyadoo soo xiganaysa khasaaraha hordhaca. Ayaa wakaaladda wararka ee rasmiga ee Ciraaq INA ay ku warantay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Ninefeh ay tiriyeen 100 meediya in ka badan 150 qof kale oo ku dhaawacmay howlka arooska Hamdaniya, oo ah magac sidoo kale loo yaqaano magaalada. Khasaaraha nafeed ayaa waxaa sidoo kale AFP xaqiijisay afhayeenka wasaaradda caafimaadka Zayf Albedri Beder ayaa sheegay in dadka dhaawaca intooda badan lagu daaweynayo gubasho amba ogsajiin la-aan, isagoo intaasi ku daray in sidoo kale ay cidhiidhi ku dhacday hoolka oo buuxdhaafiyey. Hay-adda Bisha Cas ee Ciraaq ayaa sheegtay in diiwaan geliyeen in ka badan 54 khasaare, balse aysan awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan inta dhimatay. War qoraal oo ay soo saareen mas-uuliyiinta difaaca madaniga ayaa lagu sheegay in gudaha hoolka xafladda ay ku jireen derbiyo ku samaysan walxo aad u holaca. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shayaal Suudani ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka iyo gudaha inay abaabulaan dhammaan dadaalada badbaadinta si loo caawiyo dhibanayaasha dabka. Abubakar Sidiiq Liixi, wararka Horn Cable TV.